Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan kulena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan igu soo maqan gebigii waxaan kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay, weerar lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaari, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weli dagaal ayaa ka soconaya aagga Marinaayada, waxaana la isku adeegsanayaa hub culus. Saadiq John waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo, waxaana la damacsan yahay inuu weerar qaado. Guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar waxa uu howlgalla ka bilaabay degmada Howlwadaag, xarun degmadaasi ayuu la wareegay iyo qeyba ka mid ah agaarka madaxtooyada. Waxaa howlgalkaasi ku kaabaya sargaal lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalig. Waxaa kale oo qayb ka ahaanaya barnaamijkan aad ku daawan doontaan xaaladda Muqdisho oo caawa cakiran iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood weli adeegsanaysa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusubtahay inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar. Hagaaga, waxaa qadka taleefonka noogu jira werihiisa Madoon oo wararkaas oo idin noo soo koobaya.
Aadaad umahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay ama waktigii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, magaalada Muqdisho waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weeraro kala duwan. Hase yeeshee weerarada ugu khasaaraha badan ee caawa iyo galabta la qaado waxaa kamid ahaa weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo lagu weeraray guriga ay ka degan yihiin aagga Mirinaayo. Waxaase jira in loo adeegsaday hub aada u culus. Waxaa kalo oo halkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, maadaama hanti dadweyne ee halkaasi taallay. Waxaa kaloo jira saakay in iyaduna qaybo kamid a magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamada militariga ee gadoodka kusoo gala magaalada Muqdisho kana soo horjeeda dowladdan waktigeedu dhamaado waktiga ay kororsatay. Hase yeeshee waxaa jira caawa in ay dowladdu weerartay waktigeedu dhammaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna madaxweynaha ama madaxa ugu sarreeya ee xisbiga Wadajir. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka ciidankii soo weeraray oo ay hogaaminayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Halkaas waxaa looga qaatay dhowr beebe iyo dhowr cabdibile. Waxaa kaloo jira in ay dagaalkaasi dhinaca kale kasoo galeen Generaal Indhacade iyo Axmed Daaci oo garab siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markay dowladdu aragtay waktigeedu dhammaaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu haysto garab aada u weyn, dhankan kaleetana uu Saadaq kasoo galay garabna uu siiyey, dowladdu waa iskaga baxday oo waxay ku laabatay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaasi geysay beebayaashii loogu talagalay in cadowga Soomaaliyeed la iskaga difaaco, kuna soo laabtay madaxweynayaashii hore ee dalka, mid ka midana uu yahay xubin baarlamaan oo aan dhicin, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Halkaasi waxaa ka ag dhowaa ama aagaasi lagu yaqaanaa Muuse Suudi Yalaxow oo ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ciidankiisa oo looga bartay in aysan isticmaalin hubka qaybihiisa kala duwan ee fudud sida qoriga AK-47 iyo wixii lamidka ah. Ugu yaraana qoriga ay ku hubaysan yihiin uu yahay RPG iyo BKM, ayaa halkaasi waxa ay iyaguna difaac ka xireen ama ay weerarkii kusoo wajahnaa madaxweyneyaasha horeeto ka difaaceen qoladii Farmaajo daacadda u ahayd. Marka halkaasi khasaaro ayaa iminka ka jira. Iminkana waxaa dhacaya rasaas aada u xoogan oo aan teelteelahayn, afsaar ama sida loo yaqaano iska hor imaad caadiya ah. Dhanka kale, dowladda waktigeedu dhammaaday ee Farmaajo hogaaminayo waxa ay qorsheynaysaa, xoga aan helayno, in ay weerari rabto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo degan xaafadda Barmuudo, gaar ahaan dhinacan degmada Howlwadaag raacsan. Marka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxaa difaacaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ah mid kamid ah saraakiisha soo maray ciidanka xoogga dalka kuwoodii ugu fiicnaa uguna firfircoonaa, gaar ahaan ciidanka commandoska ee Danab. Marka Generaal Indhacade iyo Axmed Daacina waxay garab kasoo ay soo siinayaan guddoomiyihii degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar oo la wareegay degmada Howlwadaag, xarunta degmada Howlwadaag iyo qeyb kamid ah aagga madaxtooyada laga waardiyeeyey. Marka khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. Weeraro kaleeto oo xasaasiya ama dhibtooda lahna Way kusoo wajahan yihiin siyaasiyiinta ka aragtida duwan ama saraakiisha ciidanka ee ka aragtida duwan dowladda waqtigeedu dhammaaday ee labada sano ee baadilka ah ku darsatay. Marka sidaas ayay wax u jiraan.
Waa tahay, dagaalkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaad sheegtay inay caawiyeen oo ay ciidamadii dowladda ka fujiyeen xubno uu kamid yahay Axmed Daaci iyo sidoo kale Indha Cadde. Ciidamadaas hadda halkee ayay joogaan? Ma waxa ay la joogaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mise dib ayay uga laabteen?
Aadaad umahadsan tahay. Ciidamada ay hogaaminayaan Generaal Indhacadde iyo Axmed Daaci qayb kamid ah waxa ay ku sugan yihiin guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qayb kamid ahna waxa ay aadeen Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile oo gacan ku-haynta degmada Howlwadaag la wareegay. Marka Generaal Indhacadde iyo Axmed Daaci waa iskala qaybiyeen, nina halkaasuu joogaa, nina wuxuu joogaa Maxamed Abuukar Jacfar ayuu la joogaa. Marka weeraro kale oo lagu qaado isla caawa ayaa laga filayaa dowladda waqtigeedu dhammaaday in ay ku qaado Saadiq Cumar Xasan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo ciidankan caawa weerarka sameynaya iyo dabaabaadkan Ilaahay ka sokow isagoo gacantiisu ay ku dhalatay. Marka sidaas ayay caawa magaalada Muqdisho xaalkeedu u taallaa. Aagga Mirnaayada iminka aan kula hadlayo waxaa ka jirta dagaal iska hor imaad toosa ah oo u dhexeeya ciidamada Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamada madaxweyneyaashii hore taabacsan oo difaacaya iyo ciidamo ka amar qaata dowladdan waqtigoodu dhammaaday oo uu hogaaminayo Kulanajiis oo madaxweyne hore ee dalka Farmaajo ay isku hayb yihiin. Marka iminkana halkaas rasaas aada u xoogan oo ay ka mid yihiin qoryaha RPG-ga iyo BTM-ka iyo qoryo aada u culus ayaa laisku adeegsanayaa.
Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda shir kole Saadiq John uu sameynayo maxay yihiin? Ciidamada dowladduna ilaa iyo halkee ayay joogaan oo ay ku sugan yihiin?
Aan ku horumaray, ciidamada dowladdu waxa ay joogaan isgoysyada qaar tirsama, sida isgoyska Baarwax oo ay joogaan laba Cabdibile oo kamid ah ciidanka booliiska, iyo isgoyskan Calikamiin oo ay joogaan Cabdibile ugu yaraan ay saaran yihiin ama halkaas ay joogaan ugu yaraan 11 qof ama halka ama waxa la yidhaahdo unug ciidan ah ayaa halkaasi ku sugan. Dhankan kaleeto Barayan waa ay banaan tahay ilaa Sinai. Sinayna waxaa jooga ciidankii checkpointigaas joogay oo dhowr wiil ah. Marka waxaa kaloon dareemeynaa caawa in shacabku iyaga qudhooda aysan dareenkooda cabiri karin oo ciidamada nabad sugidda ama ciidanka loo yaqaano ilaalada shacabka ee ah ciidan aan muuqan caawa magaalada si saa-ida lagu soo daadiyey. Ugu yaraan ciidankaan arki jirnay kuwo ka tiro badan, ka fara badan ayaa caawa magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey. Qofkii shacaba ma cabiri karo dareenkiisa. Marka haddaan ku xijiyo Saadaq iyo dhaqdhaqaaqyada u wada Saadaq, caawa waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ama howlgallo aada u baahsan xaafadaha ku xeeran si uu iskaga ilaaliyo ciidan si dhuumaaleysiya lagu keenay. Marka isaguna waxa uu hayaa roondo ay ciidankiisu sameynayaan ilaa Balaaxi, ilaa Daalo, ilaa warshada caanaha iyo Oodweyne, iyo inta loo soo gaaro Xerashiino iyo xerada Taraqda Sigaarka ilaa Simad. Halkaas ayuu roondo ku hayaa. Dhulkaasna Saadaq ayaa si nabada ku degan. Aniga ayaa hadda soo dhex maray oo waxaa ka jiro dhaqdhaqaaqyo aada u baahsan iyo diyaar garow aad dareemi kartid haddaad magaalada Muqdisho ku dhex soco lahayd ama aad joogi lahayd. Marka sidaas ayay wax u jiraan.
Ugu dambeyn, dadka shacabka dareen nooce ayay muujinayaan? Sidoo kale ciidamada mucaaradka Muqdisho kusoo qulqilaya ama soo gelaya gudaha magaalada ma u eg yihiin kuwa markaa iska caabin karo ciidamada kale ee dowladda, maadaama ciidamada ay yihiin kuwa si aada dowladda ugu dadaasho?
Aada iyo aad. Waxaa kaloo jira ciidamo imikan kusoo qulqulaya xogahooda aan hayno oo kasoo gelaya Balcad iyo Afgooye oo taabacsan mucaaradka ama madaxweyneyaashii hore iyo musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweyne u tartamaya ama xilka madaxweyne doonka ah. Marka waxaan dhihi karnaa aad ayay iskaga caabi karaan oo raggani waa rag ka yimid duurka, yaqaanana xabadda, iyo rag magaalada Muqdisho ku dhex shaqeeya oo aan inta badan xabadiis arag. Marka waxaan dareemeynaa ama shacabku ay dareemayaan dareenkii hore ka duwan, dareenkii nabadeed dareen ka duwan. Waxaad arkaysaa guryaha qaar oo laga qaxayo oo qaarkood haawanaya. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo iyagu ilmahoodii iyo dadkoodii jilicsanaa lasii baxaya. Marka magaalada Muqdisho caawa dareenkoodu waa dareen dareemadii hore aada uga duwan, waxayna saadaalinaysaa dareen aada u foolxun.
Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa Samadoon oo qadka taleefonka ee Muqdisho igu warramayay. Daawadeel, barnaamijku aad kala socoteen Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Samadoon, waa mahadsan.